Dastuurku wuxuu leeyahay saddex arrimood oo waaweyn. Marka dastuur la dejinayo, objectif baa laga qoraa. Objectif buu leeyahay xagga droit-ga amba xagga loi-yada. Waxaa jira dad la yidhaahdo dadka ku takhasusay cilmiga dasaatiirta xagga droit-ga. Saddexda objectif ee waaweyn uu leeyahay waxa weeyaan inuu keeno stabilité.
Ko.
Stabilité politique, istiqraar siyaasi, dadku inay deganaadaan, stabilité sociale, stabilité politique, dadku inay arki karaan avenirka, mustaqbalka ay arki karaan ayaa loo sameeyaa constitutionada dastuurka. Taa wata kuwaad weeyaan. Arrinta labaad, dastuurku waa limited, wuxuu xadidaa powerka. Haddii uu waayo qofka powerka jooga ama pouvoirka jooga awoodiisa, haddii la waayo wax xadidaa, qooq baa ku dhaca. Wuxuu noqdaa siduu Imaam Ghazali uu sheegay shibhu ilaah, ilaahay buu ekaadaa. Il fait ce qu'il veut, wuxuu sameeyaa wuxuu rabo. Sifada ilaahay baa leh, yafcalu maa yashaa. Marka maxaa la sameeyaa? Waxaa la sameeyaa pouvoirka waxaa lagu sameeyaa contre pouvoir. Pouvoiradu waa inay isa saxaan. Matalan, baarlamaan adag baa la sameyn, wuxuu ilaalinayaa executiveka, madaxweynaha iyo prime minister ku ilaalinaya. Waxaa la sameynaya maxkamad adag, waxay ilaalinaysaa labadan. Waxaa la sameynayaa saxaafad iyo journaal iyo media quwad leh, wuxuu ilaalinayaa intan oo dhan. Waxaa la sameynayaa société civile, way is ilaalinayaan. Marka dadku marka waxay noolaanayaan iyagoo jooga waddankooga bilaa cabsi. Waxay ku kalsoonaanayaan waxaa loo yaqaana xeerka. Walidaalika odayaashii aan kasoo tafiiranay waxay idhahdeen meesha xeer jirin waa lagu xooloobaa. Dadku marka way xooloobaan, way isdiraan maaha. Xoolaha dhan, geela, lo'da intaa leeg qof baa wadaa, waa xooladee leenahay.
Xoolo.
Marka annaka waxaa nalaga dhigayaa inuu qofna wado. Markaasay qaar odhanayaan kaama maaranay, weligaa joog. Macnaha anaku ari baa nahay ama geel baa nahay ama lo' baa nahay, noo joog weligaa la. Marka dastuur maxaa loo sameeyaa? Constitution maxaa loo sameeyaa? Pour limiter. Wuxuu limiteeyaa powerka. Waa taa labaadee loo sameeya. Arrinta saddexaad ee constitution loo sameeya waxa weeyaan devoir iyo droit iyuu xadidaa dastuurku. Wuxuu xadidaa maxay dadku droit leeyihiin, maxaa devoir ku ah, maxaa waajib ah, maxaa xaq ah. Dadka xukunka joogana maxay droit leeyihiin, maxay devoir leeyihiin. Baarlamanku muxuu droit leeyahay, maxay devoir leeyihiin. Shaqaaluhu maxay droit leeyihiin, maxay devoir. Waxaa oo dhan waxaa xadida dastuurka.
Dastuurka.
Constitution ka sheekeeya. Waxaa loo bixiyey constitutionka marka laga hadlaya adduunka cilmiga qaanuunka, waxaa loo yaqaanaa aabbaha qawaaniinta, abul qawaaniin. Agee laga soo qaadaa xeerasha? Isagaa laga soo qaadaa. Wax ka sarreeya ma jiro dastuurka.
Isaga u sareeya.
Isagaa ugu sarreeya. Annaka muslim markaan nahay, qur-aanka baa ka sarreeya. Walidaalika waxaad ka maqlaysaa siyaasiyiinta beenaalooyinka qaarkood, dastuurku qur-aan maaha, waa la bedeli karaa.
Kelmadaas.
Dadka qaarkood oo xitaa intellectual waxay isticmaalayaan dastuurka waa la bedeli karaa, qur-aan maaha, waa sax dee, waa sax baa laga siiyey. C'est pas ça. Constitutionka waxaa keenay in la bedilo. Marka saddex shay baa sheegay oo loo sameeyo constitution. Constitution in la bedilo waxaa keena laba shay. Waxaa keena constitution in la bedilo xeer la dhigay, constitution lagu qoray 70 sano, 90 sano ka hor baa socon waaye maanta.
Hadduu waqtigiisi la socon.
Marka waa la bedeli karaa. Ambase constitutionkii baa xidhay socodkii dalka, isna waa la bedelaa markaas. Walidaalika waxaa la dhahdaa constitution, dastuur marka la sameynayo, waxaa la eegaa kelmada waxaa lagu qoraa vague ah oo waqti walba shaqayn karaa. Iminka dastuurka Maraykanka waa 200 oo sano wuxuu jiro, loo bedela. Iminka waxaa lagu sameeyey bedbedel yar 200 oo sano. Constitutionka Faransiiska lama taataabto badi, kol baa la taabtaa. Sababtu waa maxay? Xataa wadanada taataabta constitutionada waaweyn internationalka waxaa jira maadooyin, artikalo aan la taaban karin. Matalan waxaa ka mid ah Artikelka sheegaya dhulka inuu qaybsamayn, luqadda inay tahay matalan Jabuuti Faransiis iyo Carabi, diinta inuu Islaam yahay, systemku inuu yahay republique. Waxaa ka mid ah waxyaalada aan la taaban oo wadannada qaarkood inuu madaxweynuhu laba goor soo noqon karo. Waxaa lagu qorana kuwa lama taaban karo. Marka laakiin annaka constitutionkeena waxaa la bedeliyey deux fois. Markii la sameeyey 92kii, 92kii dabadii ilaa imika laba jeer baa la bedeliyey. Labada jeerna waxaa bedelay Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuuna u bedelay isaga dantiisa. Marka hore wuxuu furay in bila laga dhigo xad inaa waqtiga la furo, isagaana ay xidhaysay. Laakiin wuxuu ku xidhay markaa da buu kusoo daray aan sax ahayn. 75 jir waxbuu kusoo qoray meesha, 76 jir waxay tahay. Wuxuu markaa ka cabsoonayay odayaal halis gelinayay oo ka mid ahaa Ismaaciil Geedi amba Aadan Ola Cawaale amba Axmed Yuusuf. Wuxuu kaloo ku daray inay qofka haysta double nationality inuuna sharxi karin. Taana wuxuu samaystaa daar daaf iyo inabole raxmabole. Waa wax shakhsi eeg, waa dastuur ummadnan baa dastuurkooga la personnaliténaya. Waxaa loo yaqaanaa shakhsanata dastuur af Carabiga, personnalité weeyaan, waa la personnalisation.
Qof keliya siduu doono ka yeela.
Ka yeelaya. Maanta markii ay da'du ay yar dheeraatena muu lahay malaha waa gaadhaysaaye soixante-seize iyo kayska ma gaadhi uu soo gaadhina, wuxuu waa in la furo. Eeg, waa isagii xidhay, waxaa furaya dadka. Waxaa jira nin la yidhaahdo Cali Shariicati oo mufakir weyn oo maaragtay reer Ciraaq, wuxuu dhahdaa dadka si aad u xakuntid horta dameere. Dadka qaar waxaa moodaa inay dameer yihiin. Waxay ku leeyihiin, "Okay, monsieur le président, waddanku kama maarmayo, bedel haddana." Marka ninkaasi wuxuu yidhi si aad u xukuntid dadka ee dameeree. Mar baa ka fikiray pourquoi dameere. Muxuu yidhi sheekh odaygaasi? Barska dameerku afar shay buu sameeyaa: waa la rartaa, kuwana waa shaqaale, waa la rartaa. Dameerka cuntaa la siiyaa, kuwana lacag baa la siiyaa, waa cunaa. Dameerku wuu cabaa, waa la cabsiyaa. Dameerku naag buu helaa, uu galmoodaa, il joue, wuu ciyaaraa. Marka dambana waa seexdaa. Intaa ka badan dameerku waa qabtaa may? Intii baa loo xadiday. Walidaalika dadka qaar baad ka maqlaysaa, "Wallahi Ismaaciil Cumar waan iska aqbali lahayne, waddanka muu ka dhigay Khaliijka oo kale, hadduu na dhargiyo khaliha na xakumo." Qaar baa saa qoranaya. C'est pas ça. Iminka dadka Sacuudiga ee mucaaradka noqday, ninkii Khaashiqji la diloo kaliyo, dee boofara ma ahayn. Kuweytiyaanka, Imaaraatiyiinta, balse kii waxan waa maxay? Waa droit iimaaya inuu qofku waddankiisa ka taliyo oo ka qayb galo doorashada. Marka dastuurka bedelkiisu waxaabaa keenay, laakiin maxaa ka dhalanaya? Maxaa ka dhalanaya? Ma garanaysaa, Iidlow?
Ma garan, noo sheeg.
Laba shay oo kala dhalanaysa oo khatar ah. Waxaa ka dhalanaya dadku inay aamini waayaan dastuurka, ay u fahmaan waraaqado sidaa uu naataa yidhi.
Wax awood lahayn.
Oo lagu ciyaari karo. Waa jeu la samaystay, waxaana samaystay politicianka. Dadku waxay ku leeyihin, oo maxay kala socda u bedeli ma anna markaa qabto waa bedeli. Marka dastuurku muxuu noqonayaa? Wax lagu ciyaaro. Waxaa ka baxaysa waxaa loo yaqaano ixtiraamka Qur-aanka. Ilaahay muxuu ilaaliyey in la bedelin.
Ina bedelin.
Qudsiyad buu leeyahay Qur-aanku. Qawaaniintana waxaa la sameeyaa, waa la ilaaliyaa, ixtiraam se u yeeshaan, laguma ciyaaro, lama shakhsiyeeyo. Waxaa la dhahdaa alqawaaniin almawduuciya. Maxay ka dhan tahay? Waa luwaayada objectiveka ah, alqawaaniin almawduuciya, les objectifs. Qofku inuu markaad fikirayso waa inuu fikirtid, maxaa dhahdaa ya si objectif, waa inuu fikirtid sabaa si subjective oo shakhsiya amba daatiya looma fikiro. Marka midda koowaad waa taa weyaan. Dadka maxaa ku dhalanaya marka? In wax qiimo lahayn, valeur male. Ismaaciil baa ku ciyaaray, uu bedelay, pourquoi pas nous? Arrinta labaad ee dhalanaysa waxa weeyaan waddanka dhan confiance-ka baabaya. Waxaa la leeyahay dalkaasi c'est pas un pays, qof baa leh, dad ma leh.
Marka aad tirahdid je suis Djiboutien, waxaa leeyahay waddanka dastuurka lagu ciyaara ayaa tahay in la bedelo. Marka saba isaga un maaha, waxay ka dhacday Uganda, waxay ka dhacday Egypt, waxay ka dhacday wadano badan. Bashaar al Asad baa markii tal eriyey hore uu sameeyey dastuurka waxaa ku qornaan jiray 40 waa inuu ka bata madaxweynuhu 40 jir. Isagu markuu qabanayay 39 buu ahaa. Aabi baa dhintay. Sidee loo soo gaarsiin 40-kii?
Waa loo bedelay.
Waa la fadhiistay, baarlamaanka waa fadhiistay. Muxuu fadhiistay? 5 minutes, 5 minute baa lagu bedelay constitution dhan. Maxaa laga bedelay? Bas article baa laga bedelay, maadada. Waxaa la yidhi waa 40 maaha, 39 baa loo baahaya. Isagaa la gesiyey. Marka dadku waxay odhanayaan sepa maaragtay waxaaba baaba'aya, halistaa buu leeyahay marka dastuurka lagu ciyaaray.
Shakhsiyaadka imika ka hadlaysid sidaa dee u bebedelinaya dastuurka dalka, dee wax uu leeyahay isagoo ka dhigtay. Hadda shakhsiyaadka sanado ka hor isagoo unbaa haddana oran jira un mar uu siinayey shir jaraa'id uu siinayey Afrika laga leeyahay, Union African la yidhahdo, meel la yidhaahdo muxuu ahaa?
Jeune Afrique.
Jeune Afrique la yidhaahdo. Isaga dhan ba afkiisa ka yiri saddex jeer in aan bedeli doonin, no, no, no. Haddana isagiinba haddana maanta wuxuu leeyahay ka dhigan haddana bedelaya. Bal see isku gali karaan labada?
Horta nin baa maalin weydiiyey ilo su-aal, wuxuu iga yidhi Ismaaciil Cumar est-ce qu'il dhowr qof muu isdiidaa? Ismaaciil Cumar horta muxuu yahay buu iga yidhi. Maxaa ku yidhi Ismaaciil Cumar c'est pas dhowr qof maaha. Ismaaciil Cumar wuxuu ka soo baxay iskool, iskool buu ka soo baxay. Iskoolkaas waxaa dhahdaa Machiavelli, ninka Machiavelli la dhahdo.
Machiavelli.
Machiavelli muxuu qoray buug la dhahdo Prince-ka Alamiir. Prince-ka buug buu ka qoray. Wuxuu kaa yidhi weligaa yaalaha dadka wejigaaga runta ha tusin, visage-kaaga runta dadku hadday arkaan way kugu ciyaarayaan.
U babedel.
Waa inaad visage-kaaga runta aad qarisid, laakiin visage kale aad tusisid. Mar muxuu noqdaa ma taqaannaa? Aabba naxariis badan. Walidaalika dadka waxaad ka maqli Ismaaciil haddaad gaadhid bilaa lacag lama soo noqonaysid, wuu naxariis badan yahay. Usuul lacagta muxuu kuu siinayaa? Isagaa lacagta. Qaarna waxay ku leeyihin Ismaaciil Cumar markuu cadhoodo ku dilaya. Waxaa Machiavelli baa yidhi dadka qaar mid u qosol, haddana gaajo ku dil, marka ay dhiman gaadhaan siidaa, iska nooloo ka dhe, Ilaahay daayo ii daaya buu ku leeyahay. Xabsiga gunta u dhig, markuu daalo waan saamaxay dheh, fasi juanga dowladda juan soo saamaxa, madaxweynaha ku saamaxa lagu leeyahay. Marka hore yaa xidheed. Waad fahamtay soo maa? Ninkaas waa ninka noocaasa. Waxaa jira dadka baresidaanada adduunka soo mara tiers-monde-ka waxaa loo qaybiyaa labo: les politiciens, rag siyaasadda ka soo shaqeeyey, iyo rag ka soo shaqeeyey security-ga markii hore, sidii Bin Cali oo kale. Isaga soorka ka bilaabmay lui-même. Mustaqbalna ma jiro dee, balse isaga laga maarmay. Haddii laga maarmayn mustaqbal ma jiro dee. Waa sidaa markuu yahay qofka security. Arrinta saddexaad waxay dadkoo dhan waa inay indhihiisa ku dhex jiraan. Iidla loo sheegayaa oo Iidla waan aqaana, aabii baan aqaana, isaga iska daay, aabii baa ahaan jiray saaba ku leeyahay. Nolosha dhan uu xabisanya dadkoo dhan, dossier amni haysta. Okay.
Si sirdoon u shaqeynaa marka.
Si sirdoon u shaqeynaya. Marka Ismaaciil Cumar sanadkii ugu horeysa markii madaxweyne noqday ee uu kii labaad madaxweyne noqonayo iyay u yimaadeen idaacad Soomaaliya taaba ka horeysa. Waxay keeneen monsieur le président, madaxweyne, dastuurka ma bedeli? Ma waalanahay? Ma si aan kursi u fadhiyan dastuurka waddanka u bedeli? Maya. Waa kii bedelay. Jeune Afrique wuxuu ku yidhi cette fois, marka kan JP waan garanaysaa ma waxaan karayaa inaan dhaarto inaan bedeliyo cette fois. Markii barantaa carabka socotay uu yar cabsoonayay, kacsaneen ba markan ma dhacayso. Marka ta saddexaad sheegaysa BBC dahayd oo laanta af Faransiiska ah. Wuxuu yidhi waan dhaaran karaa, wuxuu yidhi waxaan koran karaa kow ma dhici karayso. Waa kii una kii uma intuu soo fadhiistay yidhi ciyaalka maanta ibaan jeanka ibaan maanta muuj waxba muwar weli ma garan. Wuxuu yidhahdaa garan laaya, uu yidhahdu garan laaya. Marka waa isagii uun, laakiin anuu isagaa lama yaabo. Waxaan la yaaba afarta qof ee ku meersan ee wuxuu leeyahay ule ama wuxuunan oran ule.
La yaabanahay caqligii aaway adduunkan Ilaahay xayawaanka muxuu nooga duway? Pourquoi pas? Pourquoi maxaa u noqon weyna xayawaan? Waa caqliga weyn. Caqliguna maaha waxaan madaxaan ku sidano. Xayawaanku way leeyihin, xayawaanku maskaxdu ku dhex jirtaa, laakiin xayawaanka waxaa ka maqan logique. Xayawaanka kama fikiro. Xayawaankii 5000 oo sano ka hor jiri jiray iyo ka maanta jooga maxaa u dhexeeya? Waxba ma dhexeeya, waa sidun. Laakiin insaankii jiri jiray 5000 oo sano ka hor iyo ka maanta jooga c'est pas même.
Maskaxdiisa kobcaysa.
Way ka wacaysaa, waa cabsoonayaa, nolol buu samaysanayaa, dowlad buu samaysanaya, horumar buu gaarayaa. Marka dadku waa saa. Marka ummaddan diiday in la adoonsado histoire-ka dhexdiisa, ummaddeena reer Jabuuti histoire-ka waan soo diidnay in la adoonsado. Faransiis baan diiday, waxaan diidnay annagu inaan is adoonsanaan diidnay, xeer baan ka samaysanay markaan Soomaali nahay, Canfartuna xeer bay samaysatay. Dadkiibaa iminka ogolaaday in la adoonsan karo qaarkood, yani sabatula Jibuutiya. Marka Ismaaciil Cumari markuu isla hadlaya isma og. Walidaalika anuu berigii kambanigii 2013-kii xadiis baan soo qaatay. Waxaa idhi nebigu wuxuu yidhi sal lla ly slam, qofka aan xishoonin wuxuu doonay uu sameeyaa. Marka Ismaaciil Cumari waxaa ka dhamaaday xishoodkii. Xadiis kale oo anigu soo qaatay waxaa ugu daran adduunka saddex Ilaahay yowm alqiyaama ma soo eego: boqor beenalaa. Ismaaciil Cumar président maaha, dadku président baa Ismaaciil Cumar Geele.
Waa boqor dhe.
Waa un roi, waa boqor. Limaada? Lianna wuxuu leeyahay le pays iyo wax waddanka ku noolba yaa leh. Ya, Ah.
Ismaaciil baa iskale.
Qofkuu doonu ka takhalusaa. Inka maxaa maxkamadda loo geen laayahay Cabdikariim? Xabsiga muxuu ka dhex fadhiyaa? Cabdillahi Cabdi baa laga saaray, waa loo beriyey, waa ninka iska sii daa islaantaa barida. Marka islaantii saaxiib ahay Cabdillahi Cabdi.
Cabdikariim Aadan Sheerna waa wasiirka.
Cabdikariim Aadan Sheerna lama sii deyn walaal, wasiirkii maaliyaddii hore.
Weli lama xukumin.
Lama xukumayba, waa 4 sano wax ku dhow ilqaysta meeshu dhex fadhiyaa. Yarka yaree cadhooday ee diyaaradda yar kore yara cabaaday bas.
Fuaad.
Fuaad wuxuu ku xidhay kaniif lagu dul xidhay garabisa loo galay. Wuu cadhooday, yani madaxweynaha cadhoodaa lagu leeyahay, ku cadhooday, kaniif baa lagu geenaya, aakhira lagu diraa. Annagoo markaa xidhneen masas baa noo soo geli jirta habeenkii.
Jeelka dhexdeeda.
Haa, jeelka dhexdiisa. Habeenkaas waxaa dili jiray xabad maaragtay Sheekh Giira noogu fiicnayo ya yaqaana sida loola dhaqo maladaas. Marka waa baranbarada la noole, baranbarooyin baa lagu soo sii daayay. Waxaa la nooshahay yani xabsiga marka lagu leeyahay qofka xorriyadduu ka qaadaa qofka waa cadaaba, taa baa cadaaba. Laakiin marka lagugu daro wax kale waxay wax kale maarata, marka isagaa la raali gelinaya. Marka ninkaas weyaan Ismaaciil Geele.
Marka sheekh, ummadda aad saa uga hadlaysid horena u diiday in ay is adoonsadaan, gaalkiina ka diiday inuu adoonsado, xitaa waagiinii ninka 2013-kiina shucuur yeeshay ee ka gelgelitay in madaragtay kasoo horjeestaan xukunkan ku raagay. Hadda maanta ummaddii sidaa ahayd oo dee wada lahayd, intellectualna lahayd, aqoon-yahan lahayd, musheekh lahayd, caalim lahayd, wax walba lahayd, hadda ummaddii maanta maxaa ku dhacay baas oran kartaa oo ay la aamusan yihiin?
Okay, la silence, limaada samt? Maxaa loo aamusan yahay? Si cilmi haddaanu macno, aamusku waa la jabay maaha, waa la jabay maaha. Waxaa la idhahdaa marka uu dhacayo duufaanku aamus baa dhaca. Avant la duufaan waa règle, waa règle physique weyaan. Qabla alcaasifa dadku dhulku uu degaa, dadku waxay moodaan roob badan, cirkaas qabsada. Markaan waad eegaysa, waxaa leedahay uf, caawa hurdo macaana. Duufaan baa dhacay. Qofku markuu dhimanayo waxaa jira waxa saxwat almowt maaragtay.
Sakraat mawt.
Saxwat almowt yani baraarug baa jira. Qofkii oo jiifa 6 mois ana jiifa unbaa soo kici: war maantaan ugu fiicanahay, alla maanta xalay baan u tagnay dhakhtarko, xalay baa ugu fiicnaa. Ileen waxaa loo soo kiciyey inuu dadka salaamadeeyo. Après uu dhoofi. Ma fahanteen?
Waa fahmaya.
Aamuska dadka reer Jabuuti ay ku jiraan waa aamuska ka horeeya gilgilka iyo gariirka iyo argagaxa.
Dee aamus cabsi maaha.
Aamus cabsi maaha, laakiin dowladdu waxay samaysaa saddex shay oo dadka ay doonto inay ku addoonsato. Premièrement, waddanka waxaa lagu soo sii daaya drogue, qaad maaha.
Jaadka waa la cuni karaa, waa la kici karaana jaadka waa.
Oo daroogyada kale.
Waa daroogii kale. Anu maalin dhowta gabadh baa arkayay ka sheekeynaysa inta meeloodu yaallo. Waa gabadh reer Jabuuti oo weliba RBBsti ah ayaa ka sheekeynaysa. Anu waxaan idhahdaa presque ciyaalka jaamicadda dhigta, ciyaalka yaa ka nabad galay, laakiin lycéeyada, CS-aha, iskoolada caadiga, iskoolka primaireka lagu hor iibinaya, waxaa la iibinayaa. Anu waxaan isleeyahay 30, presque 30% dadka Jabuutiyaanku waa la geliyay barnaamijkaas. Midda labaad, dadkii waxaa laga dhigay chômeur, gaaja lagu dilay. Qaacida waxaa jirta la dhahda, règle baa jira générale socialka, waxaa dhahda: aygaaga gaajo ku dil uu ku raaci, aygaaga naaxi uu ku cuni. Afrikaanku taa ay ku dhaqmaan, laakiin adduunka saa laguma dhaqmo. Adduunka waxaa dhahda dadku ha dhargaan. Iminka dastuurka Maraykanka waxaa ku qoran waxaa loo samaystay dowladda dadku inay dhargaan. Saa ugu qornaa kelmadda u fiirsatay ciidda dastuurka iyo dowladda waxaa loo sameeyey dastuurka qorantaa Dadku inay dhargaan.
inay dadku dhargaan.
Dowladda dadka dhargin weyda dowlad maaha, way fashilantay. Imaam la dhahda Maawardi raximahullah oo culummada islaamka ee siyaasadda ku takhasusaya, kitaab buu qoray la dhahda Alaxkaam Sultaaniya. Wuxuu qoray 700 sano ka hor. Kitaabka maxaa ku qoran? Shaqada uu qabanaya madaxweynuhu waxaa ka mid ah inuu dadka xoole ka dhargiyo, dadku inay baahan. Qur-aanka maxaa ku qoran? Acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Ismaaciil Cumar iyo systemkooda dadka gaajay ku dileen. Markay gaajo ku dileen dadkii maba indhaha ma kala qaadi karayaan, khaatiyaan bay taagan yihiin. Walidaalika waxaa dhahdaa qof gaajoonaya ma fikiro. Taasi waa midda labaad u sameeya. Mid saddexaad buu sameeyey, ta ugu daran waa tan: wuxuu abuuray waxa dhahdaa cabsi. Dadka dhan waa la cabsiiyey. Afartii qof ee reer Jabuuti mogtahay, mid baa mukhaabaraada, mid baa sirdoon. Afartii qof Uu shaqeynaya.
oo shaqeynaya.
Hadday dadku yihiin 1 million oo ka soo qaadid dadka caqliga leh ee weynaaday, haddaan ka soo qaadna 500,000, 500,000, haddaan ka soo qaadno, maxay ka dhantahay? Shantii qof ka soo qaadno, 100,000 baa mukhaabaraada.
Waa wax badan.
Budgetka ugu badan Jabuuti wuxuu ku baxaa mukhaabaraadka. Waxaa dhahdaa miisaaniyadda présidence-ka, waxaa dhahdaa caisse noire, waa sanduuq madow. Halkaa waxaa gala lama arko. Waa 20 milyaar bay ku dhowdaa, 30 milyaar oo faranka Jabuutiya. Madaxweynaha Xasan Madow bay dhex socotaa intaas. Maxaa laga shaqeeyaa? Dad aanan ahayn shaqaale dowladeed baa lacag lagu siiyaa si ay war u keenaan. Warka waxay ka soo qaadaan Jabuuti oo dhan, République de Djibouti oo dhan, Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhan. Waxay ka soo qaadaan
majlisada.
Majlisyada. Waxay ka soo qaadaan xuduudda dabadeeda, Soomaaliya ay ka soo qaadaan, Somaliland waxay ka soo qaadaan, Ethiopia. Dadka Dirraba degan way cabsoodaan, dadka Hargeysa degan cabsoonaya iyo Boorma degan, Jigjigaa laga cabsoodaa, Ismaaciil Cumar Geelle Jigjiga dhexdeeda ayaa laga cabsoodaa, Addis Ababa laga cabsoodaa. Balse ka budgetkii dowladda wuxuu gashay halkaa buu gashay, dadka cabsi buu ku abuuray. Waxaas waxay keentay in yar, laakiin waxaas waxaa la dhahdaa dadka ma disho. Okay, waxaad i weydiisay intellectuelada maxaa aamusiyey. Anaga su-aal baan isweydiinaa: c'est qui l'intellectuel waayo?
Tirtirada waayo.
Waxaa jirta dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin intellectuel waxay u yaqaanaan qofka wax fahmay, wax akhriya ee nolosha maaragtay wax bartay. Qofkaasi intellectuel lama dhahdo. Waxaa la dhahdaa waxbuu bartay, mutacalim, iskoolku tagay, darajadaa dooni ka gaadh, maîtrise gaadh, doctorat gaadh, baccalauréat gaadh, baagii cadiga qaado, meeshaa dooni soco tacliinta, waxaa tahay qof wax akhriya waxna qoraa, waxa la qorana fahmi karo, akhrin karaa bas. Qof waxaa tahay loo diyaariyey inaad shaqo tagtid. Iskoolka maanta muxuu ka shaqeeyaa? Wuxuu ka shaqeeyaa qofka wuxuu u diyaariyaa suuqa. Laakiin intellectuelku wuxuu ka duwan yahay mutacalimka. Intellectuelku wuxuu leeyahay saddex sifo. Qofka saddex sifo lama intellectuel dhahdo. Noam Chomsky baa sheegay, ninka yahuudiga ee Amerikaanka ee professorka ee maaragtay penseurka weyna, filosofka linguistique, ninkaas waa nin caalima oo bini aadamka u dagaalama. Waa juif, laakiin bini aadamnimada u dagaalama. Xataa Israa'iil ku horjeeda, xataa Israa'iil ku horjeeda. Ninkaas muxuu dhahdaa? Saddex arrimood waa inuu yeesho intellectuelku. Premier maaha, waa inuu yahay qof wacyi.